Dhalinyarada ku nool 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir oo lagu taageerayay murashax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si weyn loogu taageerayay murashax madaxweyne Doctor Cabdinaasir oo hami fog ka leh hogaaminta, hanaqaadka iyo horumarinta Soomaaliyada ay u bidhaamayso nabadda iyo xasiloonida ay dadkeedu u hamuun qabeen in ay helaan muddada ka badan 30-ka sano oo ay burburka ku jireen. Dhammaan dhalinyaradii kulanka ka hadal jeediyey ayaa sheegay in murashax madaxweyne Doctor Cabdinaasir uu mudan yahay in uu ku guuleysto xilkan, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee matalaya codadka ummadda Soomaaliyeed in codkooda ay siiyaan Doctor Cabdinaasir oo ay sheegeen in uu yahay qofka keliya ee xilligan samata bixin kara dalka.
Annagu haddaan nahnay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan aada u soo dhaweyneynaa oon taageersannahay musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir. Waxaana isleenahay waa madaxweynaha u qalma oo ugu mudan inuu xilkan madaxtinimada uu nagu hogaamiyey 4-ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay idmo oo ay nasiibkiisa noqoto. Muhiimadda ugu badan annaga aan rabno waxa weeyaan inuu waddankeena noo noqdo amni, sida ka cad madaxweynahana hadalkiisa ama dee wuxuu ku tartamayo ama titleka uu wato waxa weeyaan madaxweyne, hadafkiisana uu yahay inuu dalkan gaarsiiyo amni iyo horumar.
Anugu waxaan u arkaa inuu yahay musharaxa 2022-ka nagu hogaamin doona waddada dariiqa toosan ee ummadda islaamka lagu hago ee shareecada islaamka, insha Allahu kariim. Waxaana ku ogaanaysaa inuu yahay musharax dhiiran oo ku soo baxaya 2022-ka, caddaynna kugu ah, daliilna kugu ah. Ma arag weligay intaasaa joogay musharax ama madaxweyne dhahaya markuu ama bulsho soo hor istaago ama campaigner uu yahay insha Allah ku dara, ma arag. Laakiin Doctor Cabdinaasir waxaan ka hayaa, insha Allahu kariim, haddaan ku guuleysto musharaxnimadayda. Marka ka dhallinyar ahaanteen waxaa noo muuqata inuu yahay nin oo u baahan yahay dalka iyo deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed sabata bixi karana.
Sanadkan waxaa wataa Doctor Cabdinaasir, weligeena siyaasadda kuma fashilmin. Gul ayaan u rajeynayaa madaxweyne. Nasiibkaygana weligiisa aliis waa fiicnaa, markaana waa saartay madaxweyne Doctor Cabdinaasir.
Akhyaarta baarlamaanka ah oo xildhibaanada ah, waxaan idin leenahay u naxa dalka iyo dadka iyo diinta, ha loo naxo. Wax isbeddel baa jira, isbeddelkaas aan ka faa'iideys, nooga faa'iideeya. Codkayaga adinkaa haya, mas'uuliyaddayada adinkaa haya, adinkaan idinku aaminay. Haddaad nala damaraysaan, akhriya adduun waa idiin haysanaa. Soomaalidu waxa ay rabto oo jecesha oo dadku jecel yahay waa inaad noo samaysaan.
Waxaan diyaar u nahay kana codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliya inay u naxaan dalka, inay kana shaqeeyaan, dalkana u dooraan nin daaweyn kara bukada ee Soomaaliya, maadaama doctor yahay. Waxaan aaminsannahay doctorka inuu daaweyn karo oo og yahay baahida iyo dadka dhibaatada ay qabaan.
Ugu dambeyntii waxaan u hambalyaynayaa musharaxa oo maantay isdiiwaan geliyey, isla markaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan hanashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Taageeraynaa musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdille Maxamed. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waa nin aad u qiimo badan, miisaan culus, aad u miisaaman weeye. Intaan ka arkay sanadkii horena wuu soo sharaxay, waa ogtihiin, Sanadkaana wuu soo sharaxay. Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo.
Doorasho adag oo isku garbinayaan musharaxiintii ugu badnaa ee ebed ku tartanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka dhacdo teendhada Afisyooni 15-ka bishan, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan cidda qaadi doonta guusha doorashadaasi. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.